Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo ka soconayo Raaskambooni iyo xogta Jubbaland oo amar culus duldhigtay ciidamada dowladda ee jooga Raaskamboni. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey Jubbaland oo qaaday tallaabo adag oo ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku daadgureysay gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin iyo macluumaad xasaasi ah oo arrintaasi ku aadan. Waa sidee xaaladda guud ee deegaanka iyo xogta ku waramayso in Axmed Madoobe uu duulaan uu ku qaaday ciidamadii huwanta ahaa ee ku sugnaa deegaankaasi, kuwa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dirtay, isuguna jiro qeybaha kala duwan ee ciidamada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey wax walbo aad kaga baahan tahay duulaanka Axmed Madoobe halkaasi uu ku qaaday, awaamiirta la duldhigay ciidamadii Gorgor iyo Haramcad ee halkaasi joogay iyo macluumaad ku aadan wax walbo aad kaga baahan tahay xaaladda Baarsanguuni ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland lasoo warinayo in magaalada Beled Xaawo ay ku qabatay kadib markii la sheegay in dhanka Kenya uu halkaasi ka soo galay. Waa sidee xaaladda wasiirka amniga ee Jubbaland uu hadda ku sugan yahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta ku waramayso in gurigiisa lagu hareereeyey ama gurigii uu ku sugnaa ciidamada dowladda ay ku hareereeyeen. Faahfaahin ayaan idinkaga henaa war cusub oo ka imaanaya gobolka Gedo ee Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono wasiirka difaaca Soomaaliya oo hanjabaatii ahayd u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, hal arrinna uga digay. Haddaba muxuu wasiirka amniga Soomaaliya ka yidhaahday ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daadgureysay Raaskamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya? Barnaamijkeenna ayaanu kusoo qaadi doonaa wararkaas iyo dhacdooyin kale oo xiise leh ayaan idiin haynaa. Fadlan daawaday, haddii ay tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo muuqaalka like saarayo, sidoo kaleetana subscribe saaranayo barteena YouTube ka rukumanayo wararka iyo dhacdooyinka xiisaha leh oonu goor walba halkan kusoo baahino. Aynu ku bilowno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino sida ay ku waramayaan wararka ka imaanaya deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa duulaan culus ku qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daadgureysay Jubbaland, gaar ahaan Raaskamboni, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ee dowladdu geysay ciidamadii ugu badnaa. Wararka ayaa tilmaamayo in Jubbaland ay awaamiir culus duldhigtay ciidamada, sidoo kaleetana ay ku sameysay go'doomin. Haddaba maxay yihiin awaamiirta xasaasiga ah ee Jubbaland ay duldhigtay ciidamada Raaskamboni joogo? War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in lagu hakiyay dhammaan duulimaadyadii garoonka, islamarkaasina ee tegi lahaa magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Waxaana degniin loo diray shirkadaha diyaaradaha, iyagoo looga digay inay tagaan Raaskamboni. Jubbaland ayaa sheegtay in amarkan loo qaaday ee si gaarana uu ugu socdo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgalo guud ahaan Soomaaliya, maadaama xaalad colaadeed ay ka jirto magaalada Raaskamboni, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale degniintan ayaa lagu sheegay diyaaraddii u hoggaansami weydo amarka inay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Duba Shiil ninka lagu magacaabo, ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: dowlad goboleedka Jubbaland waxay u digaysaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya in ay ka degaan garoonka diyaaradaha Raaskamboni, ayayna kaga digaysaa deegaankaasi waxaa ka jirta xaalad colaaladeed oo halis ah, taasi oo keeni karta khatar weyn oo dhinaca amniga ah. Wasaaradda ayaa hadalkeeda intaasi ku dartay in shirkadii ka dhaga adeegtaa digniintan in iyadu ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha xaaladaha ee saansaanta colaadeed ee deegaankaasi ka taagan. Ugu dambeyntii, warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka waxa ay fartay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay u hoggaansamaan degniintan, kana fogaadaan in ay wax dulimaad ah ay ka sameeyaan aaggaasi, si loo ilaaliyo badqabka dadka iyo hantida Soomaaliyeed. Isku soo wada duube, arrimahan oo idil ayaa wax imaanayaan iyada oo saacadii lasoo dhaafay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu gudoomiyey ciidamada dowladda Haramcad iyo Gorgor ee ku sugan Raaskamboni, kuwaasi oo ay dowladdu u geysay, sibaa la yidhi, maamulka Axmed Madoobe ee carqalada ku sameysay, walow dowladdu ay sheegayso in ujeedkoodu uu yahay howlgallo iyo guluf militari oo ka dhana Al-Shabaab oo halkaasi laga fuliyo.
Haddaba tallaabadan ayaa cirka kusii shareerayso dagaalka culus ee ka soconaya Raas Kamboni ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo aaggaasi isku hayo, iyadoo dhinaca kaleetana dhaqdhaqaaq culus laga dareemayey dhowrkii saaci lasoo dhaafa halkaas. Haddaba maxaa ku biirinaysaa amarka Jubbaland ka soo baxay? Faallada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Isla wararka xiisadda la xiriiray intaana ka bixin, wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland ayaa lasoo sheegayaa in lagu xanibay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, isaga oo ka soo baxay dhinaca Etoobiya. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in gurigii uu ku sugnaa ay hareereeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan ee geesa halkaasi. Ilawareedyo ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi uu tegey in uu dhaqdhaqaaq iyo ololo Jubbaland uu ka bilaabo, balse ciidamadii dowladda ayaa qabtay, iyagoo go'doomiyey gurigiisa, siday wararku sheegayaan, iskuna hareereeyeen. Lama soo warin tallaabo laga qaaday ilaa iyo hadda, haddii lasoo qabtay iyo haddii ay ciidamadu isagoo halkiisa joogo wasiir Dhuumaal oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland ay ka qaadeen ciidamada amniga, lama soo warin. Hase yeeshee xaaladaas taagtaagga ah ayaa laga soo warinayaa degmada Buula Xaawo ama Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Artiga qodobkaasi ku aadan hoos. Dhinaca kale, isla arrimahan ayaan weli ku guda jirnaaye, wasiirka wasaaradda amniga dowladda, aan idhaahde waa wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ka hadlay xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo sababihii ay dowladdu ciidamadu ugu daadguuraysay Raas Kamboni. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Jubbaland ay siyaasadeysay ciidanka xoogga dalka, isagoo sheegay in sawir qaldan lagu lifaaqayo ciidanka marka lagu tilmaamayo kuwo burburinaya jiritaanka maamulkaasi. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in Jubbaland ay qaadi doonto mas-uuliyadda isku dhaca dhex mara ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan Jubbada Hoose, xilli Axmed Madoobe u diyaarinayo ama uu isku diyaarinayo in uu dagaal uu kala hortago ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geesa halkaasi. Ciidanka la geeyey Raas Kamboni waa ciidamo isugu jiro Danab, Gorgor iyo Haramcad, waxaana ay ka shaqeynayaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Ciddii xabad kala hortimaada iyada ayaa qaadi doonta mas-uuliyaddeeda, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay ku xoojisay dagaalka Shabaab ee ka dhan ah ciidamo gaaraya ilaa iyo 1000 askari, kuwaasi oo loo diray aagga Raas Kamboni. Ciidamada dowladda marnaba duulaan kuma aha Jubbaland, balse waxa ujeedkoodu uu yahay inay cirib tiraan kooxda Shabaab, ayuu hadalkiisa raaciyey wasiirka. Ciidamadan waxa uu sheegay inay yihiin kuwa guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii Buulo Xaaji ee lagu jebiyey dagaalka Shabaab. Xiisada dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda maraysa meel xasaasi ah, iyadoo laga cabsi qabo in ay isu bedesho dagaal toosa, maadaama ciidamo kala taabacsan labada dhinac ay isku horfadhiyaan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan wararkeena intaas ayaa kusoo meerinaa mid laxana barnaamijyadeedka. Nabadgelyo.